بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. Cashirkan cashirkii 36aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 16 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 58aad buu ka bilaabanayaa min suurati Nisaa ka mid ah. Aayadda 73aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nisa ka mida. Aayadda darsiga u horeysa sababu nuzuul ba ilahay. Sababu nuzuulkeeda wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii ghaswi fatxi Maka, duulaankii Maka lagu furay. Markii nabigu Maka yimid, magaaladii Makana ay gacantiisa gashay, rasuulka wuxuu booqasho ku bilaabay alkacbatu almusharafa. Kacbaduu rasuulka yimid calayhi salaatu wasalaam. Nin la oran jiray Cusmaan ibnu Talxa ayaa markaa gacanta ku hayay furaha Kacbada. Xaramku jaahiliyatan wa islaaman qiimi iyo xurmuu ku lahaa, hawshiisana waa qaybsanayd. Qowskan reer Cabdilmutalib Zamzamkay qaybin jireen, biyihiisa xaajiyaashay waraabin jireen. Qoladatan ninkan uu ka mid yahay Cusmaan ibni Talxa qoladii Kacbada furaheeda hayn jirtay ahaay. Markaasaa rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan ibni Talxuu furihii Kacbada weydiistay. Cusmaan waa xanaaqsan yahay, dalkiisii baa la qabsaday, dowladnimadoodii baa la jebiyey, inta lagu soo duulay baabaalkood fur loogu shubay. Markaasuu furihii diiday. Saycay baa weydiiyey oo yidhi, war soo sii rasuulka furaha. Hadduu aan ogahay rasuul yahay furo uma diideen buu yidhi. Furihii baa inta laga maroojiyey oo Kacbadii la furay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Bilaal ibni Abi Rabaax, Usaamat ibni Zayd, saddexdaanaa gashay, iyo Cusmaan oo markii dambe la qasbay iska raacay. Kolkaa rasuulku wuu ku tukaday Kacbada gudaheeda. Markuu ka soo baxay ayaa Cabaas ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ah dalab qadimay, acdini lmiftaax yaa rasuulallah, Kacbada furaheediisii buu yidhi. Kolkaa in siqaayadii waraabintii xaajiyaasha oo biyaha Zamzamka la maamulayey iyo Kacbada furideedii laysugu daro ayuu Cabbaas damcay. Aayaddaanaa timid, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Nabiga aayaddii buu ku akriyey Cusmaan ibni Talxa Alxujbiy, furihiina waa uu siiyey. Erey yaabluu nabiga maalinkaa yidhi, haaka qaado, bimacnaa khudwe, khaalidatan taalidatan, gacantaaday ku waaraysaa, laa yansicuhaa minka ilaa dhaalim. Adduunka inta ka dhiman nin dhaalima maaha, nin kale kaa qaadi maayo. 1400 sanaa laga joogaa, qawskii baa furahay, cid u dhowaan kartaana male. Sababkay aayaddu ku timid sababkaasuu ahaa, laakiin xukunka caam wey. Waxaa lala hadlayaa wax alla wixii muslima oo ammaano loo dhiibto, ammaanadii Eebbe ahna atakaaliifu sharciya iyo ammaanadii addoomaha ay kugu ogaadaan, iyo wixii adiga nafsadaada muslim baa tahay aada isku laasimiso nadarka iyo wax lamida inaad wixii iska meel mariso ayaa la doonayaa. Xukunka waa caam. Waxaad arki doontaan kolka diinta Islaamka Dal hadduu muslim yahay dawladna uu yahay sida loo kala maamulay. Kolka marka dawlad la yahay labaa loo qaybsamayaa, wax maamulka hayo wey, xukuumaha magacooda la yidhaah, waxaana dadweynaha shacab baa magacooda la yidhaah. Qolo walba sida eebbe ula hadlay oo u baray arrintooda waxyaalo badan oo mas-uul ay ka yihiin maamulka ama xukunka markaa jira. Labada ugu weyn addaa'u lamaana waalxukmu bilcadli wey. In allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Kolka dadka madaxda ee maamulka haya, ummadda majarihii hoggaanka u haya, wax alla waxay hayaan oo dhan waa ammaane ummadda leedahay, waxay leeyihiin kuma jiraan. Kolkaa ummaddii ammaanada lahayd waa inay si habsan ugu gutaan, iyagoon cidna soo dhoweyn, cidna dheeraynin, qofna dhaqaalaynin, qofna aan dhibaataynin. In allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waxaa markaa la hadlayaa Nebi Maxamed wey. Kolkaa wixii muslim isu yaqaan madaxna ahee maamul haya ayuu hadalka taabanaya. Mas-uuliyad waa middaa koobaad. Ta labaad, wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli. Qaaliyaasha keliyata ma aha, madaxweynuhu waa xaakim, ummadoo dhan buu uu xaakim yahay, intaasoo cabanaysa u imaanaysa. Wasaradu waa xukumo, waalaha loo dhiibay u yihiin. Ninka diritoorka iskool jooga xaakim wey, askariga station joogaa xaakim wey, nin walbaba meesha uu jooga hawsha inta looga qaybiyey yuu xaakim u yahay. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, maamulka isaga hoos imaanaya inuu si cadaalada ku hogaamiyo. Labada amar waxaa la faray wixii mas-uul ee madaxee maamulaya. Dadweynihii baa markaa lala hadlay. Labadaa marka ay ka soo baxaan qoladan madaxda ayaa waxaa imaan doona yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Kol haddii ammaanadii laydin hayay laydiin gutay, cadaaladna laydinku kala bixiyey, idina alla maqla oo rasuulkiina maqla oo madaxdiina maqla. Kolkay madaxda ka soo bixi waayaan labadii lagula hadlay, shacabkiina uu noqdo isaguna labadii ka daro, kolkaa dalka dhibaatadaa taal faqul calayhi salaam dal nool ma ah. Kolkii waxa la wixii ilaah xarimoo dhan la xalaalaystay, wixii ilaah xalaal ka dhigoo dhanna laga fogaaday, la isaga dayday jawrka iyo tacadiga, kolkaa ummad dhimatay iska dha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in allaha eebbaweyne ya'murukum, haddaad madaxdii tihiin wuxuu idin farayaa, ka bilow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii xaakima ee muslim isla yaqaan oo dhan baa hoos imaanaya. In allaha eebbaweyne ya'murukum, idinka madaxdaa wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan al amaanaat, waa la jamciyey, wax alla wixii dadweynuhu idinku aaminay inaad gudataan. Yaa loo gudanayaa? Ilaa ahlihaa, ahlilamaana, ammaanadan dadkii lahaa dadweynihii. Maxaa jira marka hooyada iyo aabbaha ay ku dhaleen, wasiirna ma aadan ahayn, madaxweynena ma aadan ahayn, safiirna ma aadan ahayn, qaalina ma aadan ahayn, adigoo muruqoo caddaysimaa ayaad dhalatay. Xilka qaranka markuu kuu dhiibay ayaad madaxweyne noqotay, wasiir noqotay, qaali noqotay. Ciddiinnii uma tihid, qowskiinniina uma tihid, islaantaadii ilmahaagana uma tihid. Kolka magaca kan dadka kan ayaad sababtood ku haysataa. Kolkaa waxa lagu xadaysoo dhan ammaano wey. Aqalkaaga wixii yaalla saa doonta u maamul, laakiin xafiiska ummadduu ka dhaxeeya. Ilaah wuxuu idin farayaa inaad u gudataan ammaanada ilaa ahlihaa, ahlil amaana, ammaanada dadka ilaah oo dadweynihiya. Marka labaadna, wa idaa xakamtum, haddaad garnaqaysaan bayna annaasi dad dhexdii, an taxkumuu inaad guddoomisaan bilcadli garsoor. Garsoor mar keliyata unbaa la xukumi karayaa, waa markii lagu socdo manhajka rabbaaniga ee badejiyey. Wa ilaa wax makhluuq sameeye cadaad kama suuragali karto. Sababta waxaa weeye shalay wixii lasoo maray ma oga kan waxbaan qaanuun samaynayaa leh, berri waxaa la mudan doonaana ma uu oga, waxa maanta jirana wax kama oga. Kolka wadci bashari ah cadaalad kama suura gasho. Sababtu waxaa weeye ama cilmigii iyo wixii la ogaabaa yar, ama nasaqaad shaytaan iyo waswaas yaan laga badbaadaynin. Idan cadaaladii mar unbay suuro gashaa, waa marka lagu socdo waddadii eebba jeexa. Ilaah baa cilmi u dhan yahay, Oon cid ka leexanaynin, cidna ku leexanaynin, lana laaluushaynin, shaydaanna waswaasiinaynin. Wasadaqa allahu fii qawlihi yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiyaa. Wax la soo maroo dhan buu og yahay, waxa la mudan doonoo dhan buu og yahay, waxa maanta jiruu og yahay, wuxuu iloobaana male, wuxuu dejiyaa saxa. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa qaanuunkii maanta la dejiyey uu beri dadkii ka hor imaanaya, waa la bedelay qaanuunka horaa lagu leeyay. Calashaan waxaan wax ogeyn baa dejiyey oo wax maanta imanaya aanan ogeyn. An taxkumuu bilcadli, labada arrimood madaxdii haddii la faray, adaa-ul amaana iyo walxukmu bilcadli, ayaa rabbi labadii ammaanay oo yidhi in allaha eebbaweyne nicima shay baa barwaaqo badan uu yacidukum idinku waanina bihimaa. Labadan eebba idinku waaniyey ahna adaa-ul amaana iyo walxukmu bilcadli, wax ka barwaaqiya bashbash badan midna lama arko. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday waxaa ka mid a 40 maalmood oo isku xigta haddii dhulka roob ku doo, maalin cadli lagu xukuma uga khayro. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa amiiruulmu'miniin ahaa. Markaa wuxuu joogaa Madiina almunawara. Camr ibni Alcaas oo Baytulmaqdis joogaa wuxuu yidhi magaalada dayrkeedii waa dayacan yahay, waxoogaa lacagana waa haysanaa, noo ogolow inaan magaalada ku xayndaabno oo lacagtaan hayno. Cumar wuxuu warqad ugu qoray cadli ku maamul magaalada, xayndaab uma baahna. Haddii magaalada cadaalad lagu dhaco, tuug iyo beenaaliyo qof ciil qaba midna ma jiro, kolkaa uma baahna ood kore. Laakiin haddii ood kore lagu oodo, mid kale lagu xujiyo, toddoba laysdaba dhigo, cadli aan lagu maamulin, derbiyaha waa la jebinayaa, qar baa laga dhacayaa, carruurtaa dariisha lagala baxay. Markaasuu yidhi magaalada cadli ku maamul, ood kale uma baahna. Kolka cadliga waa ilaaha weyn ee waaxidkaa hooskiisii wey. Qiyaamo markii la tagana dadka jannada galaya qolada koobaad waa qolada xukunkooda caadilku ah. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yawma laa dilla ilaa dilluhu waman awaluhum imaamun caadil. Limaada? Cadliga nafci qaasir caleyhi wax ku gaaban maaha, ummadoo dhan buu saminaya. Amaa shaabu nasaa fii cibaadati rabbihi, naftiisa unbuu anfacay. Laakiin ninkan caadilka intii ducafada ahayd wuu u garsooraya, intii dhaalimiinta ahayd wuu burus celinaya. Nafcigiisa waa nafci mutacadi ah oo isaga gudbaya, uunka wada gaaraya. In allaha nacimaa yacidukum bihi, ilaah wuxuu idinku waanin qiimi badana. Haddii la yeelo oo ammaanadiina la guto, dadkiina cadli lagu maamuliyo garsoor, iyo haddaan la yeelin, in allaha kaana samiican basiira. Tacaaliimta eebbe kormeeranimadana daba joogta, beri allaa loo tegaya. In allaha eebba weyne kaana wuxuu noqday calaa sabiili listimraar, si joogta ah korkeed, samiican alla u maqlid badan wax lagu hadla idaylkii, basiiran alla arkaya bimaa yufcal, adimada waxa laga sameeya dhammaantood. Sidaa haddii loola hadlay maamulkii ayaa dadweynihii lala hadlay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, atiicu allah, ilaaha idin abuuray warkiisa yeela, amran wa nahyan, wa atiicu rasuul, suubanaha laydiin soo diray oo arrinkii eebba idinsoo gaarsiinaya isna warkiisa yeela, wa ulil amri, talada dadka idiin haya oo minkum muslimiinta ka mida. Gaal hadduu ku xukuma maaha, minkum idinka muslimiinta idinka mida, iyagana warkooda yeelow. Waxaa dhici karta markaasi iyada oo laba wanaagsan yahay aragtidu inay iskhilaafto oo wax dadweynuhu uu maslaxo u arko ayaa maamulku qallooc arki karaa, ama maamulkiibaa maslaxo u arkay, dadweynihiibaa qallooc arkay. Markuu maandhaaf yimaada see la yeelaya? Xaggee lagu kala baxaya? Xaggee la aadaya? Qawaaniinta Maraykanka mase midda Ruus mase midda Faransaha? Ingiriis baa dawla qadiima. Qaala tacaala fain tanaasactum, haddaad doontaan, fii shayin, fii xukmi shayin, wax xaalkii haddaad ku doontaan, farudduuhu ila allah. Kitaabkii alleen wax ka tegin ayaa idiin yaalla. Markaad murantaan oo dadweynihii iyo dawladdii dan isaga hor yimaadaan, aragtidu isdiido, Caqligu iskhilaafo faruduuhu ilallah, ilaah u celiya shaygii kitaabkii allaa yaal, shaygan muxuu ka qabaa, waarasuuli u celiya. Goormaad u celinaysaan? In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaan marjica aliya rasuul laga dhigin oo waxay la isku qabto ama xeerbeegti ama gar ama qawaaniin ama guddi haddii loo saaro, iimaanku waa dhaawacan yahay. Laakiin haddii iimaan jiro, allah lagu qancayaa, rasuulkaa lagu qancayaa, wax alla wixii laysku sheegana iyagaa loo celinayaa. Marka loo celin waayo iimaan meesha ma yahay. Aayadda say u hadasha arag, fa in tanaasactum haddaad murantaan fii shayin waxun gudihii ku murantaan, wax adduun iyo wax aakhiro wuxuu doonaaba ha noqdo, diin shaamila oon waxba ka tegin ayaa alla idiin soo dejiyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Jahli baa jira iyo dalaal, kitaabka eebba la garan waayey oo kitaabka ayaa ka baaxad weyn garashada ummadda, oo isagu xikmatun baaliga, famaa tugni nudur, xikmo baaliqa ah wey. Laakiin wax alla ka aamusay male, wax walba waa la caddeeyey. Faruduuhu u naqa ilallaahi eebbaweyne waarasuuli u naqa, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa dhab u rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, waxaad isku qabataan aliya rasuul u naqa. Tadyiil baa la sameeyey in aliya rasuul wixii loo naqo ayaa wanaag badan oo sawaabi ku jirta, cirib suubanna le. Daalika aliya rasuul wax u naqidda ayaa khayrun fiicnaan badan oo waa xasanu wanaag badan ta'wiilan cirib dambe. Maxaa jira qof muslima aliya rasuul wax kama qabo. Meesha inaad ku aragteen qisaaska marka la oofina qofaa la dilayaa, dadka intii si kale waa daawanaysaa, saddex tilaabuu ku jiraa, meeshaanaad taagan tahay, isagii intaa la joojiyey qofuu dilay xaqaa lagu dilaa, buuq iyo nacdin iyo qaylo male. Bal maa qofaa la dilaa la yidhaha qaanuun lagu dilayaa, cidoo dhan ha kacdo, magaalada ha gariirto. Waxaa laga yaabaa labadii dhashay inay fiirsanayaan dhadhankaas macaan cadaaladdaa leh. Qofkan qofuu dilay isagiina waa la dilaa, jimcadaa lala fiirsanaa, khudbada markii laga baxo dadkaa loo yeerayaa, waa la isku wareejinayaa, wax wax celinaya male, waxoogaa baangada ku dhufanayo yaa indhaha loo qarinayo, yaan la raad qaadin hadhow. Idan intaa la joojinaa qalaf hadduu qaboobayna waa la qaato, waa la duugay, laba cali isma weydiinin, jimco walbaa telefishinka ka fiirisa. Wamaca daalika meeshaa xuduudda lagu oofiyo, daalika khayru wa axsanu ta'wiilan. Adduunyada inteedii kale amni meel laga daya waa lalay. Hadhowna been ha lagugu sheekeeyo, ha lagu yidhaha dadkaa gacanta laga guraa, safka salaada markaad gasho safka hore oo dhan gacanta midigaa ka maqan, waxaasana la dhihi jiray. Wax gacan laga gooyey ilaa waqtigii rasuulka markii la buunbuuniyo weli boqolay gaari laayihiin dadkii xad loo dilay. Waddanka aan xukunkan ka dhisnayna yawmihii intee dhimato, bishii intee dhimato, sanadkii intee dhimato, ilaa waktigii rasuulka 1400 sano dadkii xad u dhintay tiro yar wey, ila alaan waa tirsan yihin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in allaha eebbaweyne yaamurukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati waxa laydinku ogaaday ilaa ahlihaa dadkii ilaha aada u gudataan. Wa idaa xakamtum haddaad garnaqaysaan bayna annaasi dad dhexdii an taxkumuu inaad garnaqdaan oo guddoomisaan bilcadli garsoor. Ina allaha ilaah nicma shay-u shay waxaa u nicmo leh maa shaynimo yacidukum uu balla idinku waaniye ilaah bihi shayga waxaa ugu nicmo badan ta'diyatu alamaana waalxukmu bayna annaasi bilcadli. Ina allaha eebe kaana wuxuu noqday samiicna la maqlid badan haddaad warkiisii meel marisaan iyo haddaydaan meel marin, basiiran u jeeda haddaad fulisaan tacaaliimtii iyo haddaydaan fulin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow atiicuu waxaad tala yeeshaan allaha eebbaweyne wa atiicuu rasuul rasuulkana warkiisii yeela, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibo minkum idinka mida. Ulul amarku waa maxay? Wahum alculamaa waalxukama, culamada dadka meeshaa jooga diinta u taqaan iyo qolada gambarada ku fadhida wey. Oo kolkaa kuwan gambarada ku fadhiya culamadaa laga rabaa inay nasixiyaan oo waaniyaan, kuwana inay ka qaataan baa la doonaya. Sayd Cumar baa khudba akrinayey, dhar lasoo helay baa la qaybsaday, dharkii googo' baa loo qaatay. Sayd Cumar baa amiirulmu'miniina gambarkuu fuulay khudba wey.
Laba go' buu qaatay. Salmaan Al-Faarisi baa yidhi markuu Cumar khudbadii ku yidhi ayuha annaas ismacuu waatiicuu, Salmaan baa yidhi laa samca walaa taacata yaa Cumar. Cumar khudbadii waa joojiyey. Limaada yaa Salmaan, maxaa la ii maqli waayey? Shalay markaan dharka qaybsanay laba laba go' go' baa la helay, labaad qabtaaye maxaa lagu maqlayaa bu? Markaasuu yidhi takalam yaa Cabdallah. Yaa Cabdallah, marka dadka meesha joogoo dhan waa Cabdallah, Cabdullaahi ibni Cumar wiilkiisii sayidka oo go' helay baa yidhi khudbaad akrinaysa, labada go' qaad. Kolkuu takalam yaa Cabdallaahi, cid jawaabtaa la waayey. Yaa Cabdallahi ibni Cumar buu yidhi hadal. Markaasuu yidhi labada go' ashhad billah, waxaan qirayaa labada go' aabbahay midun buu leeyahay, kii kale waa kaygii, anigaa maanta caariye u siiyey oo idhi khudbada ku akri. Iqtanacta yaa Salmaan Cumar wey. Salmaan ma qanacday? Iqtanactu buu yidhi, wasamcan wataacatan laka ya amiira almu'miniin. Sayd Cumar wuxuu yidhi laa khayra fiikum in lam taquuluuhaa walaa khayra fiina in lam nasmachaa minkum. Haddaydaan kelimada xaqa idinka ku hadlin khayr baadan lahayn, haddaanaan idinka maqlin annagaan khayr lahayn. Kelimo yaab lay noqotay, laa khayra fiikum in lam taquuluuhaa walaa khayra fiina in lam nasmachaa minkum. Khudbadiisuu buutay. Yaa maanta nin madaxweyne ama meliga taksi ka buubin kara? Marka ulul amarka alculamaau waalxukamaa, marka waxaa weeye culamada mas-uuliyad weyn baa fuusha inay midkaan xukunka haya furdaamiyaanay xaqa u sheegaan, lagama marman. Wa ulil amri minkum fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay gudihii ku doodaan faruduuhu shaygii u celiya ilallaahi eebbaweyne oo qur'aankii ah warasuuli u celiya hadduu nool yahay, hadduu dhintay sunnadiisii. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna dad rumeeye ilaahi macbuudka xaqaa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Daalika alliya rasuul wax u naqida ah khayrun fiicnaan badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan cirib dambe.